Shirkadda safarada iyo dalxiiska magaalada Garowe waxay ka daahfurtay xafiiska cusub ee gobolka Bari, kaasoo isku xiri doona dhammaan gobolada Puntland iyo gobolada Waqooyi ee Somaliland. Daahfurka xafiiskan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka, siyaasiyiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha xafiiskaasi Xaamid Cabdi Samatar oo faahfaahin ka bixiyey shaqooyinka uu qabanayo xafiiskan cusub.
Shirkadda Bixin qaybta safarada horey waxay uga shaqayn jireen, saa la socoteen, Garoowe Burco, Garoowe Hargeysa, Garoowe Boorama, Garoowe Wajaale. Maanta waxaan soo kordhinay safarro cusub oo ku saabsan dhanka bariga, safaradaas oo ah Garoowe Boosaaso, Garoowe iyo Boosaaso Hargeysa, Boosaaso, sidoo kale Boosaaso Boorame, Boosaaso. Tacaala waxaana ballan qaadi doonaa cilooyinka horey ka midana aan qayb ugu guulaysano u xalinay, dhanka barigana inaanu xalino cilooyinkaasoo ay ka mid yihiin gaari dad lagu ururiyo magaalada wareega oo waqtiga qaada iyo time aan xadidnayn iyo qiime aan qaali ahayn. Saddexdaasba insha Allahu tacaala waa ku dadaali doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal ahna siihayaha xilka gudoomiyaha gobolka Nugaal Qaasin Maxamed Cabdi, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo munaasabadda daahfurkan.
Ugu horeysa qofka ganacsiga sameynaya waa inuu helaa xafiisyo ama booshishinno loo soo aado oo loo yaqaan. Adeegyo qiimo badan bay haysaa shirkaddu. Aad iyo aad baan marka uga mahad celinayaa. Waxaa laga rabaa mas-uuliyad xagga amniga iyo ku saabsan mas-uuliyadda kale oo mataqaanaayey ummadda ay sidaan oo ay u adeegayaaniin inay yihiin horta marka ugu horeysa dad la yaqaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Xaraf iyo xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye oo labaduba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa ugu hambaliyeeyey ganacsatada maanta daahfureysa xafiiskan cusub ee safarada iyo dalxiiska ee Bixin Group.
Safarada la xiriira Boosaaso Garoowe, runtii shirkaddu horena waa usoo shaqayn jirtay si mudan ugu horreeyay ay sheegeen, haddeertaana qayb cusub oo safara ay soo kordhisay. Runtii bulshada wax weyn bay ugu taallaa. Waan u mahad celinayaa tiimka Bixin Group mas-uuliyadda culus oo runtii ay isi saareen, diyaar u yihiin sida caalamka ah oo ay ka jirtaba qof waqtiga ku xisaabtamo. Runtii waa horumar wanaagsan ay soo kordhiyeen. Tan kale aan ugu mahad celinayaa waxa weeye in shaqo abuur ay sameeyeen runtii oo dad badan oo waxa weeye hadday darwalin ahaan lahayd, hadday xafiiska ahaan lahayd, hadday gaarayash cid shaqayn lahaan lahayd, runtii arrinkaasna aad baan ugu bogaadinayaa runtii inay sameeyeen.
10 sano inay ummadda usoo khidmaynaysay oo shaqo adag usoo haysay markhaati baan ka nahay. Heerka hadda ay maraysana waa ku bogaadinaynaa. Safaradu waa waxyaabo aad iyo aad maaragtay u culus, mas-uuliyaad waaweyn ay saaran yihiin. Qaadayna hadda waxay la wareegeen mas-uuliyad aad iyo aad u culus. Waxaan rajaynaynaa inaad dadaalkiini sii laba laabtaan. Dadka markii safarka leeyahay xil weyn la iska saaro, si wanaagsan loogu khidmeeyo, hooyada xaamilada laga warqabo, ilmaha yarkaa laga warqabo.
Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.